Hay-adda Kaalo ayaa mashaariic caafimaad iyo biyo ka hirgelinaysa gobolada Sool iyo weliba Mudug. Warbixintan waxaa magaalada tan Garowe noogu diyaariyey waryaheena Maxamed.
Munaasabadan waxaa lagu daahfuray laba mashruuc oo caafimaad, biyaha iyo saxada ka kooban, kuwaas oo hay-adda Kaalo ee ka shaqeysa arrimaha gargaarka iyo horumarinta ay ka hirgelinayso degmooyinka Taleex iyo Xudun ee gobolka Sool iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida uu faahfaahinayo gudoomiyaha hay-adda Kaalo, Maxamuud Sheekh Xaamud.
Laakiin waxay ka kooban tahay laba mashruuc oo mashaariicda la yidhaaho SHF ama emergency-ka ah oo aan saaka halkaan ku daahfurayno. Labada mashruuc oo mid caafimaad yahay, uuna yahay hal sano, hal sano buu soconayaa, wuxuuna mashruucaas ka shaqayn doonaa labada MCH ee ku yaallo Xudun iyo meesha la yidhaahdo Taleex. Labadaa meelood buu ka shaqayn doonaa iyo miyigeeda iyo tuulooyinkeeda haddii lahaydmo. Mashruucaas isaga saas weeye. Mashruuca kale waa mashruuc biyaah oo ka shaqayn doona labadaa meelood oo hadda aan sheegay iyo Mudug, magaalada Gaalkacyood. Labada mashruuc waxay ka kooban yihiin ilaa $900,000 ayay ka kooban yihiin, waa milyan adigu boqol.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo qorsheynta Maxamed Bashiir iyo Yaasiin Mire ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan.
Runtii waad ogtihiin, haddii aan biyo lahaysan caafimaadna ma jiro. In fact, haddaan biyo lahaysan waxba ma jiraan. Marka waxa weeye biyuhu waa waxa horta ugu muhiimsan. Waad ogtihiin, hadda waxaa laga soo baxay xilli runtii abaar xun baa laga soo baxay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, roobku waa inoo dahay. Sidaasay tahay haddana marka abaaruhu jiraanna xanuunku waa inagu badan yahay, xanuunka abaaruhu keenaan baa inagu badan. Marka roobku daana xoolihii iyo dadkiiba isku biyay ka cabayaano, iyana xanuunka inagu badan. Marka taas waxa weeye waa waxa ay tahay inaanu runtii ka taxadaro oo aynu kasii taxadaro.
Biyuhu wax walba waxa lagu soo ururiyay biyuhu. Wasaaradda cusub, dowladda cusub waxay u asaastay wasaarad cusub si ay u daadihiso ama u hogaamiso waxqabadka looga baahan yahay in laga muujiyo wixii biyo ku saabsan. Laakiin biyo laga shaqeeyo oo biyo fiican la helo oo la haysto oo la tiyeysto waxay ku xiran yahay mujtamaca dhan. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay waddada furto, wax bilowdo.
Runtii meelaha laga fulinayo aan u arko inay u tahay muhiim, maadaama ay tahay meelaha laamiga ka baxsan, inta badanna abaaraha aada ugu soo noqnoqdeen, gaar ahaan Xudun iyo Taleex iyo magaalada Gaalkacyo. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya hay'adda Kaalo.
Gudoomiyaha hay-adda masiibooyinka ee Hadma, Cabdulaahi Ceerow, ayaa ku talinaya in la sameeyo kayd si loogu baxsado xilliyada adag.
Ummadaan kayd lahayana kama gudubto dhib. Waxaynu u baahannahay inaynu maskaxda gashano in kayd la samaysto. Soomaalidii hore kayd bay lahayd. Abaaruhu markay dhacaan xoolaa waa qali jireen, waa la dareerin jiray, waxaa la samayn jiray dareer ama taxtax wax la yidhahdo. Caanaha waxay samayn jireen, waxaa la samayn jiray inta la dhanaaniyo god lagu shubo ayaa markay waxaa laga sii biyaha waxaa laqi jiray godka. Caanahaasu markay faar iyo biyo noqdaan, biyaha waxaa cabbi jiray dhulka, waxaa ku hari jiray waxaa la yidhaha faarka. Caanaha bool baraha oo laynoo keeno hadda oo aynu gadanno oo kale bay dadku ka samaysan jireen. Xataa xoolaha neef baa loo keydsan jiray buuran ama gool ah oo geela ama ariga midku raba ahaa. Xilligan oo kale maxay samayn jireen? Dhaqanku muxuu ahaa? Marka rays dardar baa la yidhaahdaa, doogsimaad baa la yidhahdaa, shira doogsimaad, shira doogsimaad baa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Waxa weye waa la doogsaday, shiraa la qalanaya neefku. Waxa loo qalaa loog iyo shiro waa loo qalaa iyo rababari, saddexdaasaa loo qalaa.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.